Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa warqad u diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo uu ku dalbaday in xal laga gaaro khilaafka dowladda federaalk ah iyo maamulka Jubbaland. Warqadan oo la qoray 28-kii Agoost ayaa sax ahaanshaheeda waxaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey xafiiska Axmed Madoobe iyo ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Axmed Madoobe oo qoraalkiisa ku bilaabay: "Mudane madaxweyne, anagoo tixgelinayno mudnaanta iyo qadarinta ay leedahay in ummaddeena loogu shaqeeyo si wada jir ah oo ay ku dheehan tahay hufnaan, qadarin iyo is-ixtiraam, waxaan soo jeedinaynaa in aan isfahan buuxa aan ka gaarno wixii khilaafaad ahaa ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Arrimahaas oo aan qabno in haddii si qoto dheer loo darso lagu xalin karo si sahlan, ayadoo gundhig looga dhigayo xeerka iyo dastuurka dalka u yaala. Mudane madaxweyne, xaaladaha dalkeena ka jira awgood suurtagal ma aha inuu sii socdo khilaafka iyo is-afgaranwaaga ka dhex jira dhexdeena. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa, inagoo u hoggaansamayna dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan oo kala qeexaya awoodaha ay kala leeyihiin labada beer dowladood, in aan si dhaqsiya u dhammayno khilaafka soo jiitamay ee aan wax natiijo ah laga gaaraynin." Ila wareejo ku dhow xafiiska madaxweynaha ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uusan wax qorshe ah ka lahayn inuu u jawaabo Axmed Madoobe, sababtoo ah uma aqoonsano madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa caawa waxa ay soo gaareen magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Ciidamadan ka socda AMISOM ayaa maanta waxaa duleedka Matabaan ee gobolka Hiiraan ku celiyey ciidamo ka amar qaatay Ahlusunna Waljamaaca, balse dowladda federaalk ayaa u dirtay saraakiil ka socda qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wadahadal dheer kadib ayaa AMISOM loo ogolaaday inay gudaha u galaan gobolka Galgaduud, waxaana qayb ka mid ah ay ku hakadeen magaalada Guriceel, halka qayb kalena ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaa la dejiyey xarumaha ugu muhiimsan magaalada, waxaana ka mid ah xarumahaasi madaxtooyada Inji ee uu ku shaqayn jiray madaxa xukuumadda Galmudug, garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, guriga gobolka iyo howlka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ay ammaanka la sugi doonaan ciidamada ay dowladda geysay magaalada Dhuusamareeb. Ciidankan ayaa kasoo ambabaxay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna maanta ku hakadeen duleedka magaalada Matabaan kadib markii ay ishortaageen ciidamo ka amar qaatay hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, halkaas oo ay ka baxeen xilli dambe oo galabta. Ciidamadan ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee gudaha u galay deegaanada Galmudug ayay isugu jiraan Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan. Dowladda federaalk ayaa u muuqata inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta deegaanada Galmudug oo ay ka arrimin jireen ururka Ahlusunna Waljamaaca.